Nin baan sugay inaan kelmad baan doonayaa horta inaan qof su'aalo. Wuxuu idhi hebel waxa lagu casuumay buu yidhi gurigii Morgan. Guriga Morgan horta ma lahayne, lacagtii dadka reer Somaliland laga ururiyey lagu xukumay ama ha laga dhacaa horta lagu dhisayo, dowladdii Soomaaliya iskaa wax u qabsabaa lagu dhisayo.
Haa Maxamedow, igu xijo wiilkaas markuu dhamaysto.
Aan kugu xijinaya walaal.
Iyaragala ii galamuud. Morgan isagoo gurigu dhisan buu yimi maalintii uu xasuuqa uu ka qayb gelayey.
Barnaamijkan ka hadlaya kusoo noqon amba balaa hadhigta Allah iska daysay barnaamijka ma la haysan.
Iyo aamusniyo Maxamed de mise waan iga aamude jaanis sii dadka. Inaad qof jaanis siiso, inaad idhegeyso, inaad qof keliya jaanis siiso, adigu aad qof jaanis siiso jooji.
Hayo haye. Dhegeysa adigu dhegeysa.
Eeg rayiga uu ka hadlayo qofku.
Barnaamijka dhegeysa inaad.
Anigay maqal, anigay maqal haddaba. Qofka.
Hooyadaa iyo qolka hoos. Muxuu ahaa? Cabdikariin oo soco.
Haa Maxamedow, waad mahadsan tahay. Maxamedow, waxaan malaynayaa mawduuca kolley deyntii aan ka soo
Waxaan kugu daray ciidan badan baa lasoo daabulay, waxaasi ma jiraan mise waa been? Wixii halkaa mariyey bari buu soo kaxeeyey baa layidhi, runbaa? Ku soco.
Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa, dhammaan akhyaarta nala saarana waa salaamayaa iyo inta hoos inaga dhegeysanaysa. Maxamedow, waxa weeye dee wax badan oo social media laga shubaa jiraan, dee waxba ka jirin. Muuse waxa weeye maanta horta cid ka tabar yar male. Waxaas meelaha ma garanaysaa laga shubayaana waa kuwa heegada unbaa akhriya. Muuse anagu maanta waxaan ka jecelnahay inuu nasoo weeraro male, xaqiiqda markaan kuu sheego. Sababtoo ah dee horta waxa weeye sanad bay nimankaas halkaa Maxamed uu ka soo lahaayeen, dee adna markhaati baad ka ahayd. 9 bilood baa hadda dagaal ka soo wareegay. Maalinta dagaalku dhacay ilaa iyo maanta dad baa noo soo hanjabaya, waxay leeyihiin waanu soo soconaa garow aan soo soconaa. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Dee nimankaasna waxaan u malaynayaa dee hadda af unbay kaga soo hadhay. Ninka raggaa markuu dagaalamayo dee anigu kuma ogeyn sidaa qof meediyada taagan aad moodayso inuu tiktoker yahay. Dee ilama aha hadda inuu wax qabanayo, ma garat. Marka waxyaabahaas meelaha laga shubayo, Maxamed, horta dadku walaa waxba kuma dhex kala qarsoona. Dhammaan bariga Burco waxaa jooga nimankaa la yidhahda Habar Jeclo. Dadka ma garanaysaa Muuse qoryaha akaha uu dhiibay ayaa maanta jooga. Sababtoo ah anagu dee horta qofka Hargeysa jooga ee Dhulbahantaa iyo kuwa waxa weeye ma garanaysaa dhinacan Baashe iyo kuwa halkaa jooga. Dee waa niman Dhulbahantaa. Hadda haddayna annaga waxba noo qabanayn, dee wixii jira way noo sheegaan, xaqiiqatan ku sheegayahay. Marka dee heegaduna ha maqasho. Nimankaas waa niman Dhulbahantaa, keliya waxay noo qaabilsan yihiin waxa meesha ka socda, wax kale nooma qaabilsan. Hadda xabad annaga nooguma soo ridaan. Muurka ha cawaalo muurka gal. Marka Maxamed, horta dee waxba isuma kaa igala qarsoona. Meeshaa nimanka walaal hadda jooga waa nimankaa Habar Jeclo. Muusena qoryaha kaa buu dhiibay, waxa uu yidhi meelaha magaranta. Maanta xitaa waxaan arkay video ay iska soo duubeen. Horta aad baanu ugu diyaarsannahay, anagu waaba ku qanacsannahay hadda hadduu Muuse dagaal nagaga soo qaado nimankaasi meeshay deganaayeen. Nimankaas oo awalba fidmada iyagaa waday, wiilkaa Habar Awal ee Gebil
Horta waxaynu ka hadlaynaa Cabdikariinow.
joogay in Cambaasho uu xukumo oo ilaa 40 iyo dhowr nin ah. Wiil waxaa jiray xitaa magaciisa la dhihi jiray oo ilaa iminka waayahan aan meediyada ka soo muuqan. Waxyaabo badanaa iska jira. Marka sababta uu wiilkaas uu meesha uga baxayo ruuxaanta la dhihi jiray iyo howlo badan baa iska jira. Sirta waa la helaa, dadka waa lala xidhiidhaa, dadku ehelkooda weli deegaanka degan. Nimankaas horta dee waxa weeye nimankii qaranka la dhihi jiray bay marka hore ku jireen. Markana dee markii meesha wixii ka wada baxeen oo hadda nimanka maleeshiyaadka ee Habar Jecel oo ma garanaysaa ciidankii qaranka meesha wixii la dhihi jiray intuu ka baxay Muuse la tegey oo hadda iyaga deegaankii ay joogaan way iska gaabsadeen. Marka waxyaabo badan baa jira ciidankaas walaal. Anagu hadeerto Muuse hadduu xitaa even meelaha laga soo geliyo ay joogaan, Maxamedow, qabow iyo kulayl naguma hayso, sababtoo ah anagu hadda waxaanba jeclaan lahayn horta Muuse u malayn maayo. Anagu hadda biliifkayaga ma aanu aaminsanin Muuse horta inuu dagaal soo qaaday hadda, waa sida xaqiiqa ah. Sababtoo ah dee Muuse horta wixii uu saraakiil ahaa, wixii uu dhulka kala yaqaanay, wixii dhowr iyo tobanka sano waddanka joogay, dee waxna waa nimankaa xidhan haddeer, waxna waa wax dhintay. Marka wiil yaroo Habar Jecloo qori aakaa loo soo dhiibay oo Laascaanood meelay ku taalla iyo Guumays meelay ka taalla iyo Yeyle meeshay ku taalla aan garanayn, waxa weeye u malayn maayo dee oon khibrad dagaalna lahaynoo xabad aakaa weligii dushiisa ayna ka dhicin inay inta iska soo tagto wiilasha halkaa jooga ay u imaanayaan. Ma aaminsani. Iska daa waxa weeye sarinta maahee, Buqdharkayn bay joogaan. Habar Jeclo way maqlaysaaye, ciidankaygu Buqdharkayn bay joogaan, Balli Cumar bay joogaan, waxaan malaynayaa Siciid baa ina kala joogaan nimanka Habar Jeclo. Marka dee hadday isku soo qaadayaan iyo hadday maanta imaanayaan, welcome baan leenahay. Waxa weeye Muuse iyagaa markii hore reerkaasi dabada ku watay, ayagaa riixayay, maantana dabku qorigoodu gurigoodu gaadhaya. Marka hore meelo kaloo shabay dagaalku ka dhacayee, waxaan u malaynayaa dee hadda aaggaa way ka guurayaan, waxay ugu talagaleen inay furan ka dhigaan. Annaguna hadda waa u diyaarsannahay. Muusena wuxuu keenaya waaba jecelnahayba waxyaabahan hadda meediyada laga shubayo iyo sababtoo ah markan waxa weeye marka hore waa laisu turaye, hadda ma dhacayso. Waxa weeye ama reer miyi ha aado ama magaalo ha ahaato, dee cagtaa la marinayaa wixii meelaha jooga oo dhan. Ma garat Maxamedow? Marka ma jirto walaal, annagu ma hayno xogtaas. Waxyaabahaas meelaha miidiyada laga soo wareegayo maalintii wixii la dhahayay nimankii tababarka ee uu sameynayo 18-ka May, maalin kasta waa lasoo sawiri jiray, waxaa la dhihi jiray wacday u socdaa. Muusena awal inuu taa isu diyaarinayo waa la ogaa. Haddeerna nimankii dee guryahoodii ama ha kala aadeen ama isagu doorashada ha ku boobo, laakiin anagu Maxamedow ninkaas waa u diyaarsannahay hadday hadda soo weerar tegayaan iyo haddii kale walaal. Marka intaasun baan ku darayaa. Waxaan siinayaa, waxaan malaynayaa ninkaa Laasiciid oo hadal badan soo riixayo oo wax baas Ha aad u weyn waa ka daba tegayaa kolley, ha aad u weyn.
ها laasciid baa sida. Ha ha ha, laasciid baa sida, laasciid soo dhow.
Hor aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxay ahaydey, Caaqil Maxamed Faarax iyo Cabdikariin iyo Cawaale soo galay.
Soo dhow.
Waxa weeyaan dee saynu la soconnaba, kolley hadda dee 5 bilood baa doorashadii ka hadhay. Dalkuna uun jiha doorashuu aaday. Dalkana Muuse Biixi ma laha.
Eh.
Dad baa dee doonaya dal dhan oo ummadi ku nooshahay in Muuse Biixi la siiyo. Muuse Biixi dee hadda go'aamada doorashada lagu gelayaa dee dad bay ka yimaadeen, maantana dadkii baa jooga oo weliba sii awoodeystay.
Ciidan laasciid ciidan ma dagaal ma qaadi karaayo deegaanka deegaanada adigu sax nin Habar Jecla baa tahay.
Marka Sax oo weliba xoogaala baana kori weliba reer yeelaa haddaan Cabdikariin wuxuu yidhi yeela ma yaqaane, weliba nin reer yeelaa baana Cabdikariin ilaahay googi.
Anaguna nin Garxajis baa deegaan reer yeelaa baa tahay. Deegaanka
War waa inaad reer Yoonis tahay waan ku aqaanaaye, bal ku soconayo.
Deegaanka nin reer marka si loo eego deegaanka Habar Jecli Garxajis baa dega oo Dhulbaanti la degay, nin habar walma degana deegaankoodana dagaalka ma ogola. In dagaalla wax laguma xaliyo, xal dee dagaal laguma keeno. Dhul dadkiina intaas Soomaali dagaalamaysay meel dhul Soomaaliya iska qaaday ma jiro. Laakiin masaalaxadii naga dhexaysay iyo dhul wada lahaashii iyo dee sabab siyaasadeed iyo adigu ogolaashiyaa laysku dhex marayo, layskugu dowladeynayo, layska yeelayo. Iminka wuxuu meesha waa ka baxeen. Dee xoog baa laysku sheeganayaa, xoogna xal ma keeno oo dee waxba xal ma keeno. Dagaal 12-ka maanta Muuse hadduu cid kasta keeno dee lagaga dhaqaajin maayo reerka marka u dambeeyo la dilo mooyaane cid ka dhaqaajinaysa ma jirto. Muuse dhulkiisa dagaal ma ogola, muxuu inaga inoola soo dooranaya dagaalka? Ila marka hore isaa kasoo cararo madaxweynaha oo taliyaha guud ee ciidanku ahay dadkiisi mar dadkii ciidankii markuu isku dilay, haddana ma inagu mid ribash kale inala soo doonanaya iyo deegaanadeena ku socda.
Horta Walaa horta anaa kuu sheegaya, anagu dee dad reer Somaliland, anigu dee taa Garxajis kama hadlaya, laakiin anigu taa Habar Jeclaan ka hadlaya. Annaga Habar Jecla dee waa qabiil Somaliland ka mid ah, dhulkana waa Somaliland. Waa Somalilandna dee, maxay ahayd dhulkan Habar Jeclaan dee dowladda u talaysaa waa Somaliland, mabaadiida iyo calanka. Annaga dee calanka qaatuma dhulkayga laga taagamaya calanka kale miya Habar Jecla kamay bixin Somaliland iyo mabaadiideeda.
Haddii hogaankii sare uu xumaaday, dee isbeddel baanu rajeynaynaa Ilaahay iidankii. Marka waxa weeyaan adduunkuna dagaal wuu ku kala baxaa. Qolada kii xoog roonaata hadda Yurub marigii dagaalkii adduunka, dee ciddii ka xoog roonaatay oo Maraykanka iyo xulufadiisa aynbaa u talisa. Haddeer qoladana kolba waa la isdilayaa, dagaal waa hurran yahay, waa la isdilayaa. Meeshana laba ciidan isma hor fadhihi karaan. Nimankaa doonaya inay mabaadida Somaliland baabiyana luquntaa la kala jebinaya, laakiin isbeddel ninkii hogaankii jebiyey inaanu dalka sii maamulan baa saxa. Shantaa bilood ee ka hadhay doorashada ciidamadaa la iska dhisanayaa, oo annagu haddana Habar Jeclo waxaan go'aan ku gaadhnay shantaa bilood ee Muuse u hadhay inaanu sii alamintayno, ciidamadeeda iska sii dhisanno. Isbeddel markuu yimaadona insha Allah sanad wixii qarash ururinaya dowladda soo jeedisana waa la jaan qaadi doonaa, laakiin annaga laba awoodood meeshan gobolka Sool kama wada talin doonto.
Su'aal baan ku weydiinaya keliya. Xirsi hadalkiisa, Xirsi hadalkiisa Habar Jecel sidee u aragta?
Sax. Waa hadalka ciidamada madaniga, dee ciidamada haddii ciidamo qaran oo awood waa sax, waan aaminsanahay, wuu saxan yahay. Ciidamada madaniga haddii ciidan qaran oo awood la helo, dee mayaa loo baahan yahay? Haddeerba dhibaa waxaad keentay, duruufaa keentay ninka la yidhahdo Caaqil Maxamed Owi ciidankani duruufaa keentay. Dee dowladda ciidamada dowladda ciidan awood la dhisasa dee miyadaa loo baahan yahayba? Qabiil kale dee waa shacab weeyaan.
Dee ka mid noqonayaan ciidankaa imika la dhisay, dee si kastaba ha lagu dhise dhisan inay mushaharkooda iyo saanadoodaba ciidannimo dowladnimo ku helaan, faylkii dowladda la geliyo, ma ceeb baa ku imanaysa?
Waa wanaag hantidaa naga gashay ee tiimikada leh baa lacagtoodii aanu la xisaabtamana sidii horeba u dhici jirtay, laakiinse waa ciidanka waa la qaramaynaya, waa annagayba dadka shacabkaabay anti ku yihiin ciidana. Dee xukun dowladeed iska fahmi kartaa, dee ciidan maleeshiyada iyagaa isdilaya, maxay ahayd wax shacabka anti ku yihiin. Marka horta Cabdikariim baa hadalkiisa u imanaya. Cabdikariinow garaad, horta aad baan kuu salaamay, nin siyaasi oo muxtarima baa tahay. Maxay ahayd toy, haddeer anigu waxaan aaminsanahay, waad ogtahay inaanu Muuse Bixi dagaal soo wadin, waynu ognahay wararkan booran bagaadada la fidinaya ciidan buu qaaday, haba yaraatee wax ciidana oo jiidaha tegey ma jiraan. Haddee dadkii waxaad moodaa idinku inaad bilaayo u yeedhanaysaan, inaad bilaayo kicinaysaan. Anigu waxaan aaminsanahay inaad idinku weerar soo wadaan, hadda sidaan aaminsanahay. Cabdikariinow, maxaa dhibaatadan kantay? Waabad ogtahay oo adaa sheegay hadda inaan Muuse ciidan iyo dagaal baan nafa ku hadhine, dhigaa dhiigga shubaay, ambalaasyadaay ka kacaay, jiida tagaay, dhibaatadan maxaa keenay? Miyaa idinkaa soo duulaya, Cabdikariinow? Haddaa su'aashaa ku weydiiyey.
War horta waad mahadsan tahay. Horta waa run, horta meediyada wax badan baa lala maraa. Annaguna haddeerto dee niman xogogaalaanu nahay, wax waa u warhaynaa. Wixii meesha ka jiro dhan baanu wax oo ka jiraanu ognahay, wax Caynabo ka jiraanu ognahay, wax walbo meesha Muuse uu keeno waan la soconnaa, waanu ognahay. Markii hore ay Gooja Codda joogeenna saasay ahayd oo wax walba waanu ogey, wixii meesha imaanayay wixii ka baxayay waanu ogey. Marka horta waxa weeye ninku waa inuu sirdoon yeeshaa, dee waa iska garanaysaa maamul baa anagu haddana inta haddaan ku idhaahdo. May anagu waa iska sii diyaar garoobeyna. Anagu markii horeba dee dhiigaga iyo howlahaas iyo markii hore waxa weeye dee waa lagu talagalay dagaal, waa iska ma garanaysaa, mar walba wuu iska dhici karaa. Haddii la rabo dad xanuunsanayaan dhiigga ku shubanaynaa, ma garanaysa. Marka ma aha, ma garanaysa, qof naga dhaawacmay keliya ee dhiigga kayd buu noo ahaanayaa. Dhibaatada jirtayna waxa weeye Laasciid, horta adiga iyo nin la yidhaahdo Suldaanka haddaanan khaldanayn oo weliba reer Yoonis aan u malaynaya, labadiinuba nimankiina halkaa degan baa tihiin, reer Og baa tihiin. De meediyada waxaad ka wadaan waan idin aragnaa, waxaad soo qortaana waa la akhriyaa. Ma aqaaniyaho waxa weeye horta dhibaato baad u yeedhanaysaan. Wanaag baad waa anagu dhowr goor baanu idinku baaqno, waxaan war wanaag qaata oo dhulkiina jooga oo Muuse ka hadha. Haddaad Muuse ka hadhaan annaga iyo idinku waa kala badbaadana, laakiin Muuse intaad daba taagan tihiin, horta dee fara isla gafi mayno. Maantana waxa weeye nin walba deegaankiisii buu joogaa. Tala wanaagsan baan idin siinayaa oo caaqila haddaad u qaadanaysaan, haddaad diidaanna dee waxa weeye dee wixii aad ka heshaan un baynu arkaynaa, ma garat. Muuse u malayn maayo horta dee hadda inuu annaga intuu Muuse horta waxa weeye hadda kursigaas iyo waxyaabahaas unbuu hadda rajaynayaa saan anagu qiyaasayno. Sababtoo siyaasadda waa laga warhayaa oo dhinac walba waa laga yaabaa in siyaasadda la odorosi karo. Dagaal dambe horta Laasciid uu dhacayo 9 bilood soconaya ma leh. Haddii mar dambe dagaal dhaco, waxaan kuu sheegayaa, asxaabtana dhegeysanaya u sheegayaa, horta waqti badan qaadan maayo. Wixii halkaa lagu hordamaya waa at least wallahi 7 days ka qaadan mayso, 3 days, 4 days bay qaadanaysaa, sababtoo ah wuu ka duwan yahay dhulkii gobolka Sool dhulka hadda lagu dagaalamayo. Dhulkani waa dhul istaraatiijiya, waad aragtay oo dee inaad si fiican deegaanka u kala taqaanin wey, waa dhul bannaana, ma aha meel waqti badan ciidan isku jiri karo, ma garat.
Waa sidii awal Buqdharkeyn ka dhacday. Buqdharkeyn waad ogey wixii ka dhacay. Waxa weeye dee halkaa dadkii joogay waa kuwii iska soo tegay, Caynaba iska soo qabtay. Marka horta deegaanku saasuu noqonaya. Dhinacan hawdkaa hadhay nimankan Qorilugu degan ee fidmada wada ee inuu si arag uu dabada ka wado. Horta nimankaasay dhibta ugu badan ku dhacaysaa. Waana nimanka hadda loo ciil cunay haddaan xaqiiqda kuu sheego. Buqdharkeyn iyo xaggaa uma soconaano. Nimankan weeye nimanka fidmada waday. Marka horena meegaaga lasoo weeraray, haddeerna halkaa dhibta ka wada. Muusena nimankaas aad iyo aad buu dhowr goor ugu magaranaya.
Marka maxaa Marka xaggaasi waa xagga Qorlugud miya?
Waa Qorilugud meesha fidmada ka wada ina si arag ninka la yidhaahdo uu halkaa magaran. Horta nimankaa waxba weli ma aanan ku samayn. Meygaagle maalin bay soo weerareen, maalintiina dee wixii kaga dhacay waa ogaay, waa kuwii dib u cararay. Ilaa iyo istiil maanta waxa weeye dagaal xagga iyaga uga yimi ma jiro. Laakiin waxa weeye meesha ku xigta meeshaas Boqdharkeyna waa meeshaas targetka ku xiga, waana magaalada fidmada meesha laga soo abuuray. Marka annaga hadduu Muuse na soo weeraro, dee meeshana laga soo weeraro waa iska waa ku khasbannahay inaan magaranaysaa ee weerarno ciddii doonta ha deganaato, sababtoo ah wuu kula socdaa qof madigu soo shiiday, maxaa samaynaysaa? Marka reerka Habar Jeclo, Laasciidow, waxaan kuu sheegaya caafimaadkiinu wuxuu ku jiraa, wallaahi wuxuu ku jiraa caafimaadkiinu. Annaga inuu Muuse soo noqdo, hadduu Muuse soo noqdo iyo haddii sii joogoba, labadaba Habar Jeclo unbay dhibta ugu jirtaa. Taa ismadiina soo weydii, idinka faa'iido idinkuma jiro. Ninkaa meesha haddaad ka kaxaysaan oo laga kaxeeyo, dhulkiinu nabad wuu helayaa, annaguna idiin soo tallaabi mayno. Laakiin inta uu Muuse sharqool iyo dad reer miyi oo laayo iyo dhibaato ka geysanayo, deegaankiina nabad ku seexan maysaan. Xaqiiqdan kuu sheegaya, sababtoo ah Muusaa fidnada wada, idinkuna waa ku raacsantihiin, iskana celin maysaan. Wallahi xaqiiqdan kuu sheegaya, waxaan hadda kuu sheegaya wax beena ma. Ayagaa fidnada wada, reer miyigii bay laynayaan, idinkuna waa ku raacsantihiin oo iskama celinaysaan. Marka annaga Muuse hadduu sii joogo, Cabdiraxmaan haddii wax loo dhiibo, anu waxaan aaminsanahay gobolka oo dhan waa degaya xaaladiisu. Laakiin fidmadan aad horboodaysaa.
Idhib aan hal laba kelmadood baan kaa odhanayaa.
Maya, horta ha ku dhiib meeshu mag maaha. Cawaalaan siinaya, isagu reygiisu leeyahay, meeshu saaranyay hadalku xilla waa intaa, adna waad ka jawaabaysaa.
Aad
Ma
Waaya.
Maya, haysto walaalo.
Haye.
Marka Cawaalaan siinaya, Cawaalo soo dhow.
Haa, wararaan Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamay. Ma taqaanaa de ninka hadduu hadal ka raacay 2 minut ha qaateen RC wax ka jawaabe, waan sugaya, ma garat yaa?
Waan siinaya.
Hadal baa kaa raacay laasow laas ciili.
Haa, inaadeer hadalka Cabdikariim baan iska daadafayn lahaa eeddu ii soo jeediyey. Waxa weeye Cabdikariinow, dee bal Habar Jeclo waxa dhibaata ay idiin geysatay waad noo sheegi kartaa. Idinka gardarrada idinkaa wada. Wiigii ugu dambeeyey waa idinkii carruurta ku waxyeeleeyey meesha Qoluuda agteeda ee Galgalbaliga agtiisa. Marka ma annagaa dhibaato wadna? Cabdikariim, waa ku sidee? Ilaahay miyaad ka baqay? Waa ku sidee? Midda labaad, waad ogtaho dee dadka reer miyiga ah ciidankiinu arti bay ku yihiin. Waxaana ku leeyahay annaga waxba hanoo habran Cabdikariinow, annagu inaad soo weerartid baan rabnaa, aan tiknikada faraha badan leen kala hadhno. Nin walba waad ogtahay reer Xamarku waxay yidhaahdaan miciye abe mukulaali minekeeda miciye abeesa ku leedahay ama miciye libaax. Waxa weeyaan tiknikadaasaan annagu u miliqsananaayo faraha badan leh. Waynan is ognah oo maxay ahayd dee dad isdhalay baynu nahay, dad xogtiinoo dhan waan ognah, inaad faashateen xitaa waan ognah. Nimankan Caaqil Maxamedow waxaad moodaysaa inay ku joogaan maxay ahayd ay iska joogaan. War waa bahasha way dhigeen ilaa Gooja Cadda weerarka way dhigayeen. Waxay dhaheen nimanka haddaynu weerarno waan ku jabannaa, Ilaahay igu ogyahay.
Tii u dambeysay muxuu soo saartay? Haddaa xogtana siisid, faalkii u dambeeyey maanta faashaday muxuu soo saaray?
Wuxuu soo saaray haddii aan nimankaa weeraro waynu ku jabannaa. Wallaahi inaanu been ku sheegin iyo bilaahi tallah, waa war xaqiiqa sax, wuu ku jabannaa bay dhaheen. Laakiin haddii nala soo weeraro waynu jabinaynaa.
Laakiin Cakiskeeda maxaa? Cakiskeeda muxuu yidhi? Haddii Habar Jeclana soo weerarto maxay yeelayaan Dhulmaanta?
Waa ta haddii la soo weerarto waxa dha guushi way siiyey, wuu siiyey, waxay rogayeen wuu siiyey guushi. Laakiin haddii aynu weeraro waynu ku jabanaa, haynu ku weeraranayna markaa saas inaanay xitaa xabad soo ridin miyaadan arag. Taasi waa taa. Marka waxa weeyaan hadalka waan si hadalka waxaan kusoo koobaya, Boqodharkayn iyo Yeelina waa isku mid oo Boqorkayn markii horeba dhulkaas dhul isku mid buu ahaa. Suuga laga soo riday Yeele, dee Boqorkayn wuu ku dhacaa. Marka taasaa keenaysa. Laakiin 20 kilomitir, 30 kilomitir, 50 kilomitir gudaha ma soo geli kartid. Haddii aad soo geshidna dee waxba ka noqon maayaan, dhulka wada og tahay. Maxay ahaydey, meel buur walba 30 nin baa lagu saarayaa, dadkuna waa iska hubaysan yahay hadda, sidii hore maaha. Marka Cabdikariinow, innaga adigaana naga gardaraa.
Niman Habar Yoonisaa Boqorkeen agteeda rag ku laayay. Waxaa tidhi waxan waa isku mid ah, magaaladanaan gubaya. Annaga markaa ilaa aan tuulo adigu aad leedahay aan gubno kaa jarano, nabad innaga ina dhex marasa ilaahu ay 50 sano gaadho ma jiri doonto oo Ilaahay igu ogyahay. Waxa weeyaan ilaa aan tuulo Dhulbahanta leeyahay gubno, haddii dowladda Muuse mid kale timaado, haddii Cira yimaado burito, hadhaga halka qodobka wuu noo taagan yahay. Adiguba 15 sanaad hub urursanaysay, annagana 5 sanaan iska urursananaaye haynoo ahaato. Haddaad isoo weerari kartidna soo weerar, laakiin wax nabadgelyaana dhex marasa ma jirto kulle innaga haddii xitaa Muuse aad heshiisaan. Taasina waa taa. Muusena wuu iska tegayaa. Caaqil Maxamedna waxaa la dhahaa, war wallaahi Muuse inaanu sii joogin dalkan oo bilaahi sii joogin. Raggii qodobada u yeedhiyay baa hadda raxilka ka rogaya. Wallaanu tan uga sii taliyahayn Muuse, anigu run baan ku sheegayahay, doorashadan waa dhacaysaa, dalkan isbeddel baa ka dhacaya ilaahay iidankii. Haddii kale Somaliland baa
Hadduu boobo ka warramo, hadduu boobo ka warramo oo intu ku shubto.
War annagaa naga annagoo habar jeclaa baad naga taqaanin. Ninka annagaa wadda cad mareen, adigu bishaa Nofeembarna suga. Meeshan aad ama waa lagu kala tegaya ama isbeddel baa dhacaya oo wallaahaya. Adigu taa anaga iga qor. Taasina waa taa, aadna waa idiin salaam.
Way cawaalan ku soo dhow.
Aad iyo aad iyo aad. War anigaa le, anigaa le. Ninka odaygina uu dhameeyey. War dhammaantiin waan salaamaya asxaabta iyo chief caaqilka Maxamed ba waan salaamaya waxaad Faarax. Waniyow dee horta nin wax dagaal oo imika uu qaadaya Muuse Biixi ma jirto, ma garat? Yaa anuu xogtaasaan soo ogaaday maalmahanba, xog baan ku maqlaa, ma garatay? Ninka la idhaa Maxamedow, dee doorashadina way dhacaysaa insha Allahu tacaala. Marka maamulkan iyo systemkan rejiimkan waa la bedelayaa. Sidaasuu ku tegayaa ninkan, weyna deynayaa, ma garat? Waxaa timi kumana shuban karo dee waa ninkan ummadoo dhan baa ka soo horjeedo, warkiisu wuu iska cadiyey, ma garat? Waa la nacay, ma garat? Yaa arrinta kale Laascaanood, inaad arrinkan uu dagaal qaadi maayo, xitaa hadduu dagaal qaado dee wax maahaas ka soconaya iyo uu ogyahay inaan cidina ku taageersanayn, in lagaga soo horjeedo, inuu systemkiisu iska guracan yahay. Hadduu xitaa is yiraahdo dagaal qaado, askar baa lagaa hayaa, askarna waa lagaa laya, soo aarso, dee ma sii haysan karo. Oo dee dagaalka dee waxa lagu galaa system iyo strategy, laakiin ismaqiiq oo intuu ismaqiiqo dee uu ma taqaannaa wuu ka soo qabqabsan karaa rag fara badan, waanu layn karaa. Laakiin dee taasu maaha dee system dowladnimo maaha, ma garat? Oo meesha waa inaad dee sii joogi karto, aad ku nagaan karto. Gobolkii baad leedahay waa layga haystaa, soo ma? Oo huwan baa iga haystaa.
Awalow, ma laga yaabo in lagu soo la idhaahdo oo dee isagu wuu is odhanayaa maadaamay waxyaabo badan filimaan badan reerkooda u geeyeen, nin adag, nin go'aan adag, nin difaaca dalka, nin wixii buu ayaa dee loo dubay buu dhegta ku haystaa kolley.
Ah.
Laakiin dee ciidan baa xidhan oo dee niman badan oo dee ilaa 500 ka badan ayaa doonaya inay dee Ilaahay tan ka sabata saaro. Markii hore hadday dhiman waayeen way xidhan yihiin, rajo nololeed sugaya iyo dadkooda inay la midoobaan mar uun xorriyad helayaan.
Mhm.
Dadkii ka soo jeeda dadkaasu xidhan oo dhammi miyaana ku ayaa Muuse u diiday inuu dagaalka kala soo lama odhan karo, odhanaya dagaal ma jiro la gelaya adeer, dadkaa xidhan baad ku ciyaaraysaa baa la odhanaya, soo maaha? Ku soco.
Haa, maya, dadkaasuna way u diidi karaan inaadan xitaa haddaanu dadkaa dhegaysan oo faamiliyada aanu dhegaysan. Dee waxaa loo baahan yahay ninka la idhaa Maxamedow, meesha eeg, inagu dowlad baynu nahay, ma garat? Meeshan waa dowlad, maaha qabiil qabiil ka aarsanayo dee ku yaacaya, ma garat? Iminka intuu hubka iyo waaweyn iyo wax kasta ku fasaxo, dee 2000 oo maxbuus ama 1000 maxbuus buu ka soo qabsan karaa, eeg, oo waanu dee mataqaana wuu burburin karaa hadduu dee bil iyo waxaa la dagaalamo moogto ama 2 week inuu ka soo qabsado, in laga guulaystana waa laga yaabaa. Ifan hadduu guulaysto ka soo qabsado, laakiin sababtaad weerarka u gashay waa aarsiyun, dee waa inaad ka aarsato ciddan dee, ma garat? Saasay noqonaysaa nin aarsi tegayoo dee intuu mataqaana wax ka soo burburiyay markaa dib u soo noqonaya. Laakiin muhiimadda waxa weeye meeshii gobolkii maadaama la haysto, ma ku nagaan kartaa iyo cala ma tegi kartaa oo dadkii ma ku ogolyihin? Markaa lama ogola. Sidaa daraaddeed waa in systemkan la bedelo oo dagaalla hadeer looma baahna. Dagaalku wuxuu baahay caqli buu u baahan yahay, maaha laba qabiiloo isdilayo dee ma taqaannaa kala oo dee kala aarsanaya, ma garat? Marka caqligu u baahan yahay waxa weeye marka systemkan la bedelo, maamul cusub iyo dowlad cusub iyo system cusub uu yimaado, systemkaasoo ha ka howlgalo qaabkii meesha loo xalinayo, hadday wada hadal noqonayso, haddii la isdilayo oo dee mataqaana birta la iska aslayo waqtigeeda iyo dee systemkaa cusub ha gaadho oo markaa Muuse Biixiyo rajiimka la bedelo. Midda kale, Muuse Biixi dee wuu fashilmayba oo dee waa laga soo adkaado, waa la soo eriyaday. Muxuu markaa kaga noqonayaa imika? Waxbana muu bedelin oo wasiiradii iyo taliyihii muu bedelin, dadku waa dadkiium.
Ciidanka Oog jooga waa intii dee waa ciidankii meesha ka soo baxay, ma garata? Marka ciidankii baan ku kalsoonayn, systemkii baan lagu kalsoonayn. Marka xitaa hadduu dagaal qaado waxa uga soconaya inaad ma jirto, wuu soo arsan karaa haddii maalmo wax wuu turtuuri karaa, ma garata? Laakiin muhiimadda waxa weeye dee haddaad laba tuulo iyo goore qabsato, mataqaana, ama adha caddeeye ama meelahaad qabsato ama yiyiila qabsato, ma sii joogaysa adar gacali? Dhulkan ma lihidda, dadkii baa degan. Xitaa haddaad jabiso way kugu soo rogaal celinayaan. Rogaal celis buu dagaalku leeyahay, jaha kasta lagaa soo gelaya, reer miyigii baa degan oo kugu kacaya, waa lagu arkaya. Adigu dee dad fara badan ma tihid, ciidan baa tahay moogti. Intaasoo haddaad dato 20,000 baa hay ama 30,000 axow, laakiin dadka meesha degan waa dee waa boqolaal kun, ma garat? Oo dhul aad lahayn baad ku dagaalamaysaa, ma garat? Marka ciidanna meelaan laga ogolan inaad kuma nagaado, xabad xabad baa lagu ugaadhsanayaa, wax uga soconayaa ma jirto, ma garat? Marka systemkan waa la bedelayaa insha Allahu tacaala. Marka wadani yimaado ama wadahadal ha noqoto ama dee qaabkii loo xalinayo gobolkaas Sool, dee iyaguna dad bay leeyihiin, ma taqaannaa, hogaamaa. Markaa qaab kastoo loo xalinayaba dee isbeddelkii waqtigeedaynu la sugayna. Laakiin Muuse imka dagaal la qaadi maayo ila tay. Hadduu qaadana dee waa nin soo aarsanayo le waan waxbaan soo yaralaynaya, dib baan haddana u soo noqonayaa. Nin dee meesha sii joogaya maaha, dadku ma ogola, ma garat? Marka waa sidaa weeye. Dee doorashaduna insha Allah way dhacaysaa, kumana shuban karo. Marka 4 bilood baaba hadho, dee bishii lixaad baaba la gelayaaba, ma garat? Ya marka waxaan leenahay Muuse iyo rajiinkiisa inaad waqtigiisa wuu dhammaaday, dadku ha isdejiyaan, doorashada ha loo diyaar garoobo. Wax kale ma jiraan, ololiba maalin dhow bilaabmaya, ma garat?
Hadduu Muuse soo noqdo xalku muxuu noqonayaa?
Muuse hadduu soo noqdo dee waxa weeye dhingad baa lagaga saaraya iyo dhirbaaxa niyo waa lasoo qabanaya niyo. Waxaa kale meesha yaalla, hadduu soo noqdo reer Somaliland baa ka tashanaya, dadka meesha degan baa ka tashanaya, oo dadka meesha degan, odayaasha guurtooda dadka meesha degan bay kasoo jeedaan, baarlamaanku dadka meesha degan, shacabku waa dadka meesha degan. Dadku haddaanu rabin yuu la joogaya markaa? Eeg, ciduu la joogaya ma laha. Waa inuu jifadiisa markaa dhabarka geliyo. Jifadiisa hadday soo raacdo de markaa waa arrin kale weeye, waa arrin kale weeye. Markaa hadday jifadiisa soo raacdo, isaga iyo jifadiisaba markaa waa laga takhalusaya, inta kalea ka badan, ma garat? Kumana shuban karo, waxbana ma samayn karo. Markaa inaad ninkan qool buu ku jiraa, edeg buu ku jiraa, warkiisu wuu dhammaaday. Iminka maalintii dhaweytay waad u jeeday siduu noqday. Wallaahi bilaa tala hal baad moodaysay xudhuna yaa maalin xudhunaad moodaysa daacan ku dhacay, ma garat? Ilaahay baa ku dhaartay, saasay daawan kugu goteero. Waxaa kuri hays buu xitaa yeeshay, ma garata? Marka inaad ninkaa warkiisa waa iska cad yahay. War waa idin salaamaya, kusoo dhawaada. Ha war ka baxa.
Waan joognaa.
Maxamedow. Maxamedow.
Waan joognaa, waa sine soo dhawo, waan joognaa.
Waar anaa qaadanaya, waa joogaa hadda tiri
Maya, wuu ka horreeyay, kanaa kaa horreeyey wallahi walaale, joog Cabdifataax.
Maxamedow, horta
Waar joog joog de, waan joogaa, waa lagaa horeeya.
Waan idin salaamay.
Kanaa kaa horreeyey inaad 100 jeer buu wax ka kaa tuuray, uu joogay wallahi.
Haa, Maxamedow, inaadeer iyo asxaabta Cabdikariin iyo Cabdifataax iyo Cawaale, magacaanta haddaan qaldana iga raalli ahaada.
Waan Joognaayo.
iyo Sahra.
Meeshan midinkaa la idin samaynayaa, maxaa arkayni maanta qalab la geynayey meesha la yidhaahdo Bulaxaar. Ma meeshii hore laydinka bedelo, Bulaxaar baa laydin geynaya?
Horta Maxamedow, horta wallaahi been idinma sheegayo, aniga nin jacayl iyo dad jacayl iguma jiro, annaga bad un baa noo daran, laakiin ninkani wuuna khasaariyey, been kuma sheegayo. Ani hadda inkastoo dee annaga inaa canshuuraadka iyo kontrabanka iyo dadkanagana caanaha iyo saliidda xageed ka keentay laleeyahay in laga baxa aan rabno qoomiyadaha dalka Etoobiya 84ta qoomiyadood aan ka mid ahay, oo aan rabno inaanu badaanu leenahay iskaaniyaha annaga iyo Euro trackerka annagu markii badda cas laga soo camiro uu toos Addis Ababa iyo Diredawa iyo Jijiga iyo Goday galo aan rabno, haddana wuuna khasaariyey absolutely. Waxa weeyaan ciidamadii iyo garab istaankaa sameynaynay, dee ciidankii meesha marayey ee suxulladooda iyo wasqaabkay u socdeen iyo Koonfur Galbeed baa dhaantay iyo Jubbaland baa dhaama. Ciidan meesha kuma hayn, dadku siday u rafaasan yihiin, waxaan siino iyo wixii aan gelinayba dee jeebab odayaal bay ku dhacaan. Doctor Abiy Axmed waxaan leeyahay
Inta afxabashi ku sheeg, afxabashi ku sheeg.
አዎ፣ ወታደር አይመስልም። የትላንትና ወዳ ያለው ወታደሮች ሶማሊላንድ የሚባል ገበሬ ናቸው። ጠቅላላይ ዩኒፎርም exercise የነበረው ሰዎች ማለት ዜሮ ናቸው። አሁን ጁባላንና ሌላ ሶማሊያ state ወታደር ይሻልሃል ማለት ነው። እነሱ አሁን ለምሳሌ አሁን ጫት የሚቃሙ ሰዎች ብር የሰጠውና ቀን መካፈያ የሰጠው እንደገና 100 ብር 100 ብር የሶማሌላንድ ብር የሰጠውና ወታደር የሚመስለው corruption እና ሙስና የሚሰጠው ነገር ነው። ይሄ ሰውየው ገበሬ ነው። የእሱ ብር የህዝብ ብር የእሱ ኪስ ነው የሚገባው እንጂ ምንም መንግስት አይመስልም። በጣም እናመሰግናለሁ። የኢትዮጵያ ልጆች የኛ የሚፈልገው ባህር ነው።
Waar u duuba u duuba dee.
U duuba, waa loo duubaya, ku soco, ku soco.
Aad baa u mahadsantihiin.
U soo celi haa.
Shaqaan ku jira.
Maye, Oromo noogu sheeg haddana, Oromo ku hadal inadeer. Waan joognaayo, Oromo baanu kaa doonaad ku hadashid.
Shaqaan ku jiraa baan moodayay inuu yiri.
Haa, shaqo ku jira wallahi.
Ah.
Waxaan siinayaa
Qolkaagu dee uu ballaadho maca maxaaradii baa tima ayaa baratay, ma garat? Aad iyo aad baan u salaamay ninkaa maxaaradkana.
Wallaahi waa run oo dee waxaan u malaynaya inay fahmayaan wuxuu ku hadlayaan midhka ma fahmaye.
War codkaas waa duuban yahay, waa joogaa, waa loo duubay intaas.
Saasaan
Waa u duuba, u duuba, haa, intaas waxa weeye.
Waayo, Cabdifataax baan siinaya, marka dambena Saaraan ku xigsiinayaa. Cabdifataax soo dhow.
Aad u ayuu
War horta Maxamedow iyo Cawaale, Cabdikariin, Sahra, Guuleed, miyaalkaas Gurdan, dhammaantiin waan islaamayaa. Anuu niyo laba qodob baan meesha u soo qabsaday. Qodob waxa weeye ninkii Laasciideed meesha ka degay wuxuu yidhi, horta aad buu iga qosliyey ninkaas, wuxuu yidhi way faashadeenoo nimanku inay weerar soo qaadaan waa ku jabayaan. Iyagu in mataqaanaa la soo weeraron bay sugayaan. Warniyo horta maamaha baa waxay ahayd islaan dhali weyday aleela ku waalatay. Warniyo in maalin la dhaho ciidankaa la taagay, maalin la dhaho weerar baa laga faashanaya, nin waxaanu dhul isla dhaca maxaa laga faa'iidaya? Waa yaabanahay. War anagu faalba miyaad aragteen weli qof reer SSC oo meel ka hadlayoo leh waa nala falay ama ciidankayagaa la falay ama in lala soo weeraraa fal looga baqaya? Waxyaabaha noocan horta ma kalsooni la'aan baa? Waa yaabanahay. Ta kale ninkii halka ka degana wuxuu yidhi Muuse intuu meesha tago wuu qabsan karaayo ilaa yoocadu socon karaayo kun nin buu soo qaadan karaa. War dadkani ma meel bay farfadhiyaan walaa la soo dareerinayo? Soo raggii shalay soo dhirbaaxay maaha oo maanta kaba sii xoog badan intii oo maalin walba dufcad kumaankum ciidan u soo baxaan oo tababar loo soo xidhayo hubkaagii wato experial kale laho. War annagii baa iyaga hor taaganiyo oo ay leeyihiin war heedha baabuurtaas aanu qabsanay noo sii daayaan leena. War bal suga meesha islaam dad islaamaa degane waa intaas isgartaane, bal caqligu marun buu shaqeeyaa. War bal naga daaya ha weerarinina. Isagana wuxuu ku xisaabtamaya, wuxuu leeyahay Muuse meesha waa tegi karaa oo ciidan wuu soo qabsan karaa. War Muuse xitaa kuma riyoon karo inuu aniga soo aadaniyo, run baa kuu sheegaya. Waxaa kaloo meesha ka muuqata, war nimayahow, horta waxaa la yidhi nina korkiisa biyo kama hagrado. Hadduu Muuse awoodo, iska daa Laascaanood waa fog tahay, Tukaraq ha sheegin, Yoocaday waxaa iska ilow. Hadduu awoodo maanta Muuse iyo nimankan SSB la baxay ee meesha jooga, hadday awoodaan qoriga ma taqaannaa dhishikaha ee oog gaadhaya inay ka fogeeyaan oo iska durkiyaan, wallahi way iska durkin lahaayeen hadday awoodaan. Sababta ku tahay nina korkiisa biyo kama hagrado, waayo qoriga maanta lagu rido oog sidii Gooja Cadilaas Canood looga soo ridayay taangi marka looga soo rido suuqa dhexdiisa ugu dhacay buu ugu dhacayaa oog. Marka in yar way jeclaan lahaayeen in dib looga yara dhigo, laakiin ma awoodaan. Wax ay samayn karaanna maaha. Iska daa inay dad soo qaqabsadaan iyo meel baan sii haysanayaa iyo xaggaa shishe haba kuriyoonba. Marka war hadalku midhaa waan badiyey, anugu intaasaan u soo koray, ninkaasaan ka yaabay leh waxbaa la faashay.
Waa mahadsantahay. Saaraan siinaya, Saaraan siinaya, Saaraan soo dhow walaal, Saaraan siinaya. Saare khadkaa ka xun baan u malaynayaa marka.
Haa, Maxamedow, intay soo noqonayso waan filayaa waa khadka ka yara xun.
Taasaan siinaya, roog baan siinaya.
Ay.
Waa joogaa, waa joogaay.
Ya.
Waad hadli weyday deen badan baan.
Waan saamayaa horta. Niyow maxay haydee meeshan horta waxaan doonaya su'aal inaan weydiiye Cawaale. Cawaalaan dhegeysanay mar dhaweyd moogti, wuxuu yidhi meesha waa la qabsanaya, ujeeda nacam wadani baa qabsanaysa. Oo iyo markay wadani qabsato dee ma Somaliland maad dib baad iskugu soo wada celinaysaa? Bal intaa jawaabtahay horta isii. Oo dee ma ya ma Somaliland dib baad soo celinaysaa hore dee ya ilaa yoocada ya bal intaa iga soo jawaab.
Wuu haystaa, wuu hadhow ka jawaabaya, ku soco.
Cawaale ma joogaa?
Wuu jooga, laakiin hadhow buu hadalka ugu dari doonaa markuu mikrofoonku gaadhay, adigu soo soco.
Malde intaa iga jawaabay sida horta dee intaa yaray.
Haa, inaadan waan joogaa, waan joogaa, maxaa tidhi?
Wuxuu yidhi markaad imika qabsataan meesha dee ila waxaad tiri wadani baa meesha fuulaye.
Waan ku salaamay Sahray. Haa.
Dee markaa diyaar baa laydin yahay inaa laydiraahdo dagaalka gala Garxajisoo awalba dee dagaalkaad geli jirteen, askar baad ka ahaydeen meesha, dee hawshiina qabsada. Marka maxaad ka yeelaysaa arrinkaa dee ileen dhul ileen Sool iyo Sanaag waa kuwaa dee maanta iskeenay dowlad noqday, waa kuwaa isxoreeyey. Anu horta aad baan ugu farxsanay dadkaa isxoreeyey dee dad noqday. Ilaahay la jiraan leeyahay, waayo dee waxay ku jireen baan ogaa. Waxaan anigu 33-ka sannadood ku jiray een arki waayey, iyagu waxay ku arkeen 15 sannadood. Ilaahay baabo farash khayr qabo furay baan leeyahay dadkaas, ma garatay? Marka Ilaahay dadka farash khayr qabo furay ee iyaguna dadaalay ee iskartay ee isimo iyo dad shacaba isku yimi ee xumaantii ka fogaaday ee ka dhiidhiyey. Ma waxaad leedahay maanta markaad berti hore adigu meesha fuushid dadkaas waad ku duulaysaayoo dee waxaad leedahay dhul baad naga haysaano Somaliland waxay ku tahay un mid markuu wadani qabsayna soo wada celiyo. Bal haye arrinkaas dee iga maaragtay iga jaahil bixiba.
Waayo, Cawaalaan soo dhaweynaya, Cawaalaan soo dhaweynaya, adeerada u jooga soo dhaweyn Cawaala. Marka dambena waxaan siinaya Cabdikariim baan siinaya.
Ku socodee Cawaalo, intaa iga jawaab.
Haa, haye inaadan, waay maya, waxa weeye inaadan wadan insha Allahu tacaala markaan qabsano meesha dee Somalilantii imika Muuse Biixiye systemkiisaa burburiyey dadkii dee nimankan reer Sool imika iyagu waaba gaaro, dee systemkii way ka baxeen oo calanka samaysteen. Intii kale Somalilantii kale laftigeedii ayuu naxli kala dhex dhigay oo aan isku calool fayoobeyn. Marka dee dadkii uu kala tuuray baanu isku yaboohinaynaa, isku soo ururinaynaa insha Allahu tacaala. Waa halkii Faysal Cali Waraabe, ma garat? Nimankan kale reer Soola annagu cidna kuma duulino, waxa iyagu dagaal maaha, dagaalla xal maaha, ma garat? Qofna qof kama adka. Nimankana dee dhulka deegaankoodii weeyaan, iyagaa degan. Dowladdanna hadday ogolaanayaan iyo haddii kalaba iyo haddii la isfahmayaba gogol baanu u dhigaynaa. Madax dhaqameed bay leeyihiin, dad lala hadlaabay leeyihiin, garaaday leeyihiin, ma taqaannaa. Gogol baanu u dhigaynaa, wadahadal baanu la gelaynaa. Dee wadahadalkaa amaanu isku fahno amaanu isku ma taqaannaa dee ku kala kacnay, waqtigeeda ha gaadho insha Allahu tacaala. Laakiin annagu sida Muuse cidna dagaal ku qaadi mayno. Intan kale Somaliland tan kalena turxaan bixin baanu u samaynaynaa, dadka waanu isku soo dhaweynaynaa, saami qaybsi hadday noqoto si cadaaladaan wax ugu qaybinaynaa. Annagu sida Muuse Biixi xaafadiisa ma taqaannaa 300 oo agaasimiyo 10 wasiir siin mayno iyo ma taqaannaa custom walba meel walba iyo 10,000 iyo 40,000 oo shaqaalaha siin mayno. Dhaqanka anagu dhaqanka iyagii maa insha Allahu tacaala Somaliland loo siman yahay oo cadaalada oo dadku ma taqaannaa reer hebel iyo reer hebel iyo waxan iyo kudaafadan iyo qabyaaladan iyo dadkan isnacay ee gaajada u baktiyey insha Allahu tacaala ayaanu ka saari doonaa. Dee nimankaana wada hadal baanu inaadeer la gelaynaa, laakiin anagu cidna dagaal ku qaadi mayno insha Allahu tacaala.
Waad iga jawaabtay haddaba jawaabtii.
Waa halkii Faysal. Wacalaykum asalaam, waan ka baxa.
Waa jawaabtii, waad iga jawaabtay, waan ku yar soconayaa Maxamed, waxay joojin markaa imika maanta oo dhan baan adigu dhegeysanaya mogti, xadiis dheer baan wadaa, hala dhegeysto. Horta inagu Garxajis baynu nahay kow dhihe, runta inaan isku sheegnaa fiican. Garxajisow yaa dad iska riyoodo oo iska barardhaqlayaanu nahay. 33 sannadood baan meesha iska dhex fadhinay aynu waxba ku haynin, soo waxaad garatay maaha? Laynagu dulguurayay mar aynu dagaal iska galno oo dad iskaga duulno oo maaragtay meesha askar baynu ka hayn horta, askar yaroo dee cantayn oo keena wasiir noqdaana keligii wasiir noqonayo u xalaaliyo shan inamood ee reerkooda mu soo shaqaaleyn karayn, soo waxaad garatay maaha? Marka anigu horta waxaan u arkaa reer 33 sano meesha iska dhex fadhiyey oo cashuurtoodii eerboorka la qaadanayo oo biyo cabino booyado u dhaamiyaan, 80% booyado u dhaamiyaan. Horta waxay
Horta waxay wadi karayaan ma meesha ma jirtee. Horta marka hore reerkaasi inay is urursadaan oo iyagu dad noqdaan